Sidoo kale 20 sano, 20 baan joognaa guuradii Puntland. Waxaan ka sheekaynaynaa wanaagga ka muuqda iyo quruxda, laakiin dad baa fikirkeeda lahaa, dad baa aasaasayaasheeda ahaa, founding fathers baa jiray. In badanoo ka midihi waa ay dhimatay. Aan u ducayno Ilaahay inuu jannadii naxariista ka sawaabiyo, meel fiicanna geeyo. Wax wanaagsan bay nooga tageen, waana lagu xasuusan doonaa dhammaantood, ama isima ha noqdeen, ama dad shacab caadiya ha noqdeen, ama madaxdii dalka soo martay qaarkeed ha noqdeene, waa u ducaynaynaa dhammaantood. Inta nool oo runtii qofku markuu yidhaahdo waxaan ka mid ahay aasaasayaashii Puntland, dhagahaygu waa taagmaan, because waxaa weeye waxaan garan karaa muhiimadda qofkaasu leeyahay, inuu u soo joogay, ka mid ahaa, fadhiyey. Annagu nasiib umaanaan yeelan markaa, carrigayagaan wareegaynay. Rag baa marka bahasha maxaa la ohan jiray, kaadida u soo cabay oo jooga, annagu daaqaddaan ka soo galla. Aad iyo aad bay runtii iyana u mahadsan yihiin. Intay adduun ku nool yihiin waxaan rajaynayaa cisi iyo sharaf inay ku noolaadaan, dadkeennuna bartaan. Sababto waxaa weeye waxaan ka hadalnaa aasaasayaasha SYLS, aasayaashii Puntland waa muhiim. Sidoo kale dhul dhan bay nabadeeyeen, dowladnimo ka abuureen, wanaagga badan iyo quruxda badan ay ka jirtaa iyana ku badbaadeen, Soomaalina wanaag badan lagu tarayo. Hadda haddaan dhahno maxaa Soomaaliya ay tartay Puntland, oo Puntland doorkee bay ku lahayd dowlad Soomaaliyeed, inay imise qofaa kaga dhimatay, juhd intee la-eg baa la geliyey, waad garan kartaan. Abaal weyn bay ku leedahay Puntland Soomaaliya, runtii taa weeye. Maaha waxaan ku faanayno, xaqiiqo jirto oo reality ah weeye. Marka ujeeddooyin baa loo aasaasay Puntland, way badan yihiin. Saaxiibadaydii joogay oo Cabbaas ka mid ahaa ayaa si cilmiyeysan uga hadlay, ka soo taariikheeyey. Intii ka dambaysayna ninba waxbuu ku darayay oo ka hadlaayey sida wax u soo dhismeen, sida wax isu soo bedbedelayeen. Lakiin aniga waxaan is leeyahay dhowr ujeedda ugu muhiimsanaa. Kow, nabadgelyo, peace and stability, ya nabadgelyo iyo deganaansho in gobolku mandaqadu hesho, maadaama Soomaaliya qarax ka dhacay, fulkaana ka qarxay, qabiil la isu dilay, in dadku ay yani stability iyo nabad helaan. Self governance, in dadku ay ismaamulaan. Sababta waxaa weeye markii la dego oo nabad la helo, waxaa ku xiga waxaa weeye in la helo haykal dowladnimo, in la helo maamul, in la helo ayaa waxay tahay shuruudda labaad. Sababtoo ah dad bulshada meel ku wada nool oo system iyo nidaam ay ku kala dambeeyaan uusan jirinin, dabcan waa garan kartaa bini aadamku sidiisaba qariisad buu leeyahay. Annagu waana we are part, waxaan ka mid nahay, Ingiriiska ma hadlin baa la yidhi oo afar xaba halkan fadhiya. Waxaan leenahay animal instinct, waxaan leenahay qariisad iyo dabeecad xayawaan baa nagu dhex jirta. Ya waxaan isu laynaynaa waxa weeye xayawaankaasaanu ka midnahay. Ya dhurwaagu hilib buu cunaa, annagu hilib baan cunaa, waxaan kula duwan anagu waa karinaa keliya, soo ma? Ya marka waxaa nagu jira taa. Marka haddii dadka aan la xakamayn oo institutions iyo haykal dowladnimo lagu xakameeyo aan la samayn, waxaa dhacaysa fowdo iyo lawlessness baa dhacaysa. Wax ka xunna ma jiraan, fowdo iyo kala dambeyn la'aani dhib ka weyn oo bini aadamka gaari kartaa ma jirto. That's why state formationka amase the notion of state waxa weeye dowladnimo iyo fakarkeeda. Haddaa taariikhdii Griiga akhridaan sida uu ku abuurmay nation statesku, taasaa ugu muhiimsan. Waxaa la oran jiray waxaa la yihahdaa roving bandit, waxaa weeye tuug wareega, iyo stationary bandit, iyo markii dambe tuuggii oo degay oo fariistay, kabacdina nidaam samaystay. Marka waxaa muhiim ah haddii la helo deganaansho waa in nidaam ku xiga, nidaam la'aan ma dhici karto. Maxaa ku xiga marka? Nidaamkaas maxaa la rabaa marka inuu helo? Waxaa la rabaa in wax lagu helo. Maxay i taraysaa dowladnimadu haddaysan deliver garayn waxa aan rabay? Dadku marka shacabka meeshaa ku nooli dowladnimadii waa inay jirtaa waxay kaga duwan tahay dowlad la'aantii. Waxa weeye marka waxaan ka hadlaynay caafimaad, waxbarasho, biyo, nabadgelyo, dadkii in loo develop gareeyo, horumar. Bini aadamku waxaa muhiim ah rational individualka, qofka macquulka ahi waa in uu situationkiisu Ama xaaladiisu marka dambayse ka bedelanta oo ka fiican tahay. Yeah, you must be better off today than yesterday. You must be better off tomorrow than today. Maanta waa inaad xaaladaadu ka bedelanta, ka fiican tahay tii shalay. Tan berrina waa inaan ku fakeraa inay ka wanaagsanaato tan maanta joogta. Maxaa lagu gaari karaa marka? Horumar in la sameeyo wey. Waa in horumar helaa, development waa in la helo wey. Intaa markii la helo waa inward looking. Waxaa imaanaynaa marka outward looking. Waxaa weeye marka xaaladaha nagu xeeran. Adugu haddaa Puntland keliga ma iska noolaan karta? Waa maya. Xaaladaha nagu xeeran maxay yihiin? Waa deris, waa Soomaali. Marka Puntland waxaa loo aasaasay marka la leeyahay in ayadu ismaamusho, kabacdina ay ku gaarto maamul Soomaaliyeed ee mustaqbalka ahi. Waxaa weeye in markee kuma noolid jasiirad, kuma noolid, xawaasha kugu xeerani way ku saamaynaysaa. Marka haddaad adugu nabad tahay, waa inaad ku dadaashaa deriskaagu inuu nabad noqdo, Soomaaliya nabad noqoto. Haddaad dowlad noqotay, waa inaad ku dadaashaa deriskaagu inuu dowlad helo, Soomaaliyana ay dowladnimo hesho. Sababta odayaasheennii ma aha dad aan fakarayn oo odayaal meel isaga yimid may ahayn, way fakarayeen. Waxay ku fakarayeenna waa taa weeye. Soomaaliya ma waxay u samaynayeen, ma waxay ahayd out of goodness? Macnaha waxaa weeye, maxaa la yihahdaa, wax khayriyo aad iska samaynaysa maya Soomaaliya dowladnimo hesho? Waa maya. Adaa u baahan Soomaaliya in dowladnimo hesho, oo u baahannahay. Wax aan dhab ahoo na khuseynaya, na saameynaya, ficilkeedu uu yacni ay sax iyo khaladba, negative, positive labadaba nagu saameynaya weeye. Markaasay ahayd marka inaan Soomaalinimo loo gudbo. Ta ay ka shaqeeyeenna waa taa. Markii Xamar la aadayey oo wiilasha Puntland ka dagaalamayeen oo ay madaxtooyada la xasilinayey, ujeeddadoodu maxay ahayd? Soomaalinimo in la helay ahayd. Ya hadda dood cilmiyeed baa samayseen. Waxaa in wax lagu isweydiiyo weeye: xaggee ka nimid? Xaggee joognaa? Xaggee u soconnaa? Ya intaa markaa saddex su'aal la isweydiiyo, waxaa ku xigaya saddexdii kaloo aad istiraahdeen: maxaa qabsoomay? Maxaa khaldamay? Wixii khaldamay see loo sixi karaa si markaasi aan ugu gudubno dhanka kale aan u gudubno? Waxaan is leeyahay aniga marka haddaan wax yar ka idhaahdo, wax badan baa noo qarsoomay. Puntland maanta ahi khaldaadkeeda waa la sheegay, shortcomingskeeda, waxyaabihii naga xumaaday waa la tilmaamay, waxbaa laga yidhi, laakiin way qurux badan tahay maanta. Puntland waxaa yimid dad dhibaataysan oo la soo dhacay oo la soo dhibaateeyey oo soo barakacay baa waxay u yimaadeen dad wax badan aan haysan oo dhibaataysan oo dhul gaari waa la odhan jiro waa hore laga tegey ku nool. Ya beerahoodii, guryahoodii, dhulkoodii ka yimaadeen, waa soo barakaceen. Ya waxay ku duldegeen oo yimaadeen dad masaakiinoo wax badan aan haysan, horumar badan dhulka uusan ka jirinin, maadaama mar hore laga tegey, wax badan aan dib loogu soo celinin. Marka labada xaaladood isi saarto, waxaa kuu muuqanaya dadkani sida ay u dadaaleen, resilience-kooda iyo sida wax u qabsadeen. 20 sano waqti yar weeye marka la eego wakhtiga siyaasadda, ya political timeline marka la eego, wax aad u yar weeye 20 sano. Laakiin waxaan is leeyahay waxay sameeyeen, yani waxay gooyeen wax aad masaaxo aad u weyn bay gooyeen marka la eego shalay meeshay ahayd iyo maanta meesha ay taagan yihiin. Marka dadkii yimid oo barakacayaasha ahaa waa degeen, maanta waa degan yihiin oo ganacsato weeye oo dhaqaale haystaan, waa degan yihiin. Kuwii loo yimid wax badan baa lagu soo kordhiyey, ya farsamooyin badan. Magaalada ka sheekaysaan Garowe 1990 say ahaan jirtay, makhaayadaha shaah lagama heli jirin, waxaas isugu sheekeynaa sooma. Taa micnaheedu horumar baa ka hadlaysaa. Haddana waxaan ka hadlaynaa Garaan iyo Hebel iyo Eyl Palace iyo waxaa ka hadlaysaa, ma garanaysa. Ya marka horumarkii weeye, dadkii aan wax badan haysan wax badan baa u soo kordhay. Kuwii yimid dhul nabaday heleen ay ku degaan oo ku shaqaystaan oo xirfadoodii iyo wax badanna ay ku wanaagsanaadeen ayay heleen.
Waxaan ugu weyna ku helay waa amni iyo kala dambayn, amni iyo kala dambayn ayay ku heleen. Wixii qabsoomi waayey, higsigii badnaa, waxba yaan la qawadin dowladnimada Puntland, resourcekoodu ma badna. Weli sideedaba markii super structure yani uu dowladnimaha ay dunto, dhib badan baa ka timaada in dib loo helo ayadii oo wax la saxo. Marka sixitaanka wax badan buu naga qaatay xagga managing chaos. Waxaad mar walba ilaalinaysaa, manage garaynaysaa khaldaad dhacdhacaya, maadaama dowladnimadii duntay, waqti badan bay kaa dhuminaysaa. Marka 20-kaas sano wax badan ayaa qabsoomay. Wixii qabsoomi waayey waa badan yihiin, ma yara laftigeeda. Waxna waa laga mention gareeyey, idina doodaas waad ka yeelan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa in la sababeeyaa maxay u qabsoomi waayeen, sababtoo ah haddii failure-ka dhacay aan sabab loo yeelin, dee xal iyo recommendation markaa ma helaysid, ya sida loo saxayo markaa ma fahmi doontid weeye. Marka ka hadla, ka dooda, maxaa noo qabsoomi waayey iyo sababta. Ma waxaa jiray factors annaga naga baxsan? Ma waxaa jiray wax inaga gudaheenna ka khaldamay? Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaad sababaysaan oo sababo u yeeshaan oo aad ka hadashaan oo markaa talooyin aad soo siisaan dowladda iyo shacabka reer Puntland. Weliba waxaa la rabaa idinku, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo hebel iyo hebel ha loo yeero, intellectualska ha loo yeero, dadka waxgaradka ha loo yeero. Maya, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay haddii la rabo waxa saxa in la helo in islaanta shaaha karinaysa wax la weydiiyo. Idinku haddaad isu timaadaan oo waxa la yidhaahdo siigaysiga siyaasadeed aa meelaha uga hadashaan, wax saxa maaha. Ya waxaa la rabaa inaad idinku dadka aad wax weydiisaan baa la rabaa. Islaamaha inaad u tagtaan, odayaasha u tagtaan, culummada waraysataan, dhallinyarada waraysataan, hooyinka focus groupska waraysataan, ganacsatada waraysataan. Ganacsiga maxaa ka khaldan? Maxamed Yuusuf baa ka hadlaaya mar dhowey. Maxaa ka khaldan waxaa la yidhaahdo dhallinyarada, youth bulge, 70% waa dhallinyaro. See loo maarayn karaa? Shaqa ma haystaan, jaamacadii waa dhammaysteen. Ya dumarka xaaladooda, 50% shacabka ayaga weeye, awooddoodii maxaa dowladnimo maxaa yareeyey? Waxaa laga hadlaya baarlamaan, dowladda laftigeeda executive branchka kuma badna, fulinta maxaa doorkoodii, xaggee xooggaasi see looga faa'iidaysan karaa? Ya culimmadu shalay haddii see yihiin hadda? Waxaa weeye soft powerka culimmadu waa muhiim. Mushkilad baan haysta Shabaab la yidhahda iyo Daacish iyo diin bay isticmaalayaan. Diin khaldan wey, diinna ma aha. Culammada doorkeedii meeyi? Maxaa looga hadli waayey? Bannaanka si yani forceful ah ma uga hadlaan? Ya iyagaa la rabaa inay dadka u sheegaan culummadu kuwaan inay khaldan yihiin, diinta saxda ahayna meel kale jirto, si aan dhallinyarada looga kaxaysan. Maxay nooga xoog bateen Shabaabku in dhallinyarada ay naga kaxaystaan? Waxaasoo dhan in laga hadlaa loo baahan yahay. Marka taas waxay keenaysaa marka in la helo waxa la yidhaahdo in la helo wixii sax ahaa, dariiqadii saxda ahayd in la helo ayaa imaanaysa. Waxaan rabnaa marka la leeyahay waxaa ha la sameeyo oo xaggee u soconnaa, marka xaggee aadaynaa? Waxaan rabnaa meesha aadayno, yoolka aan gaarayno, aan u soconnaahi inuusan mid khiyaali ah, oo inuu yahay mid ku dhisan realityga, realistic and achievable, mid ah la yani oo la gaari karo oo aan higsan karno, runna ku dhisan inuu noqdaa la rabaa. Inaan wax iska awaalana maaha. Marka markaan leenahay xaggee u soconnaa, meesha u soconnaa, yoolkaasi ma yahay ma dream baa, riyo miyaa, mise wax sax oon gaari karna weeye? Iyo wadiiqadii aan ku gaari lahaynna laftigeeda waxaa la rabaa inaad ka hadashaan oo aad si fiican uga discuss garaysaan. Waxaa la rabaa marka waxaa jira waxa la yidhaahdo behind the veil of ignorance. Waxa weeye adiga markaad ka hadlayso leeda waxaasaan rabaa, waxaa la rabaa isbeddelkaas sida adiga kuu saameynayo beri inaad ka fakertid ama uu saameynayo wiilkaaga, wiilkiisa, wiilkiisa. Waxaan rabaa marka kaa markaa ka fakerto Ilaan isbeddel baad rabtaa. Waxaan rabaa kan anigu aan kula rabo iyo kan adiga rabtaa inay kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa isbeddelkaasi aad rabtid, adigu rabtid inaad gaartid, oo Puntland wanaagga aad la jeceshahay iyo horumarkaasi, visionkaasi aad rabtid inaad gaartid, ka mid noqo adigu. Be part of the change. Isbeddelkaas adigu ka dhex muuqo. Magan uma ahid, marti kama ahid. Haddaad Puntland joogto, haddaad u dhalatay iyo haddaad degaan tahay iyo haddaad joogtida ka shaqaysatay intaba, waxaad u baahan tahay marka isbeddelkaasi adiguna inaad ka mid noqoto, wanaaggiisa ka shaqayso, insha Allahu. Waana wada saameynayaa. Mar kale waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa inaad labada bilood soo socota discussionkiin uu noqdo mid wanaagsan, mid open ah, si dhab aad uga hadashaan xaaladda Puntland ee jirta. Mucaaradnimo haddaad sheegtaan wax khaldan, wax saxa weeye, si fiican uga hadla. Ya weaknesseska, strengthska, waxyaabaha aan xoogga ku leenahay oo loo baahan yahay inaan cayirino, meelahaan ka liigayn oo loo baahan yahay in la maaragtay la dhuudhuujiyo, waxaasoo dhan inaad ka hadashaan baa la rabaa, insha Allah. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo Puntland, guul bay gaartay, meel fiican bay u socotaa, way duushay, insha Allah, waana meel fiican bay degaysaa. Waa mahadsantihiin.